Loyaltyga ninka ma ahan ma taqaannaa inuu gabar kale shukaansada maahan ee still adiga qalbiga makaa jecel yahay isagoo gabadhan kale qaba. Hadduu weli adiga qalbiga kaa jecel yahay, loyal buu ku yahay.
Hal mid ma aaminsani. Qalbiga laba qof ama saddex qof ama afar qof jeclaanayo ma aaminsani. Hal qof oo qalbigaas jecel yahay, ama tii dambe ama tii hore.
Ninka meel dhulka ka soo qaada waa isagoo homeless oo derbiyada jiifo. Hadday gabadha jajafato oo nin ka soo saarto, midaa daba taagan.
Qofku hadduu xoolo haysto, nolosha wax walba heli karaa. Waxaan aaminsanahay ninku hadduu lacag haysto, dee afar xaas uu geeya mogta. Kusoo dhawaada podcastiga MSB. Maanta waxaa halkan ila jooga, magacaaga?
Maxamuud Axmed.
Haye.
Nimca Cabdi.
Shacni baby.
Shacni, maasha Allah, soo dhawaada horta saddexdiinaba. Maxamuud meesha mar hore uga tirsanaa, laakiin maanta waxaa nagu cusub Shacni iyo isheeg Nimca. Waxaynu ka hadlaynaa caawe barnaamij ah arrimaha bulshada oo ah isheeg shukaansiga waqtigan Soomaalida haysta oo casrigan iyo kii hore. Waxaynu ka hadli doonaa oo kalena guurka maanta iyo guurkii hore labadaba. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad saaxiibkii Maxamuud oo halkan fadhiya. See u aragtaa, Maxamuud, shukaansiga hore iyo shukaansiga maanta maxay kula duwan yihiin?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn. Shukaansigii hore wuxuu ku dhisnaa laba faamiliya isguursan jirtay. Faamilka gabadha iyo faamilkan ayaa laga yaabaa inay heshiin jireen, ama wiilku intuu yimaado faamilka gabadha uu kasoo doonto. Marka waxa markaas ay cilaaqadu dhex maraysay waa gabadha iyo wiilka faamilkiisa. Wiilna wax layskama siinayno, reerkiisaa la yaqaanay, gabadhana dee reerkeeda laga soo doonanayay. Kan maanta labada qof iyagaa isla baxa, iyagaa isdoonta, iyagaa mas-uuliyadooda qaabilsan. Saa darteed consequencegoodu waa ka fududyahay kii hore. Kii hore wuu ballaarnaa, laakiin kan laba qof ah ayay u dhexaysaa.
Okay, marka adigu keebee kula tahay inuu wanaagsan yahay, kii hore mise kan hadda?
Wallaahi midba waxuu ku fiican yahay. Kii hore wuxuu ku fiicnaa yani mas-uuliyad saayidaa qaadaysay, maxaa yeelay dadkaagii baa la yaqaanaa, aabbahaa baa la yaqaana, waalidkaa la yaqaanaa. Laakiin kaas nusqaanta u lahaa waxa waaye xoolo badanaa lagaa qaadaya, ma fahante? Kan haddana wuxuu yahay responsibilityga laga yaaba inuu meeshii ka baxo moogta, oo labadii qof markay isku dhacaan isla markiiba way kala yaacayaan, maxaa yeelay dee ma jiro faamila ka dambeeya.
Waa laba qof ayagu wax isku darsaday.
Ayagoo wax isku darsaday. Cilada uu leeyahay taas waaye.
Okay, waxaa ku xigtaa Nimco. Nimco, maxay kula tahay shukaansiga maanta? See u aragtaa? Ma kula tahay inuu yahay shukaansi wanaagsan oo sida hadda dhalinyaradu ay u wada hadlaan, mise waxay kula tahay dadkii hore iyo awowayaal inay ka wanaagsanaayeen si isku shukaansan jireen?
Walaahi kii hore iyo kan farqi weyn aa u dhexeeyo. Marka anaga hadda dhalinyarada dambaan nahnay, aniga ka dambaa ila fiican.
Kan dambaa kula wanaagsan. Okay, haye Shacni, adigana?
Walaa horta shukaansi waa una shukaansi. Qof walba soo ka dhigta waaye, ma fahanti? Haddaa kii hore ka dhigtid, kii hore wuu kuu noqonayaa, kii dambe haddaa ka dhigtidna wuu kuu noqonaa. Qof walba iyo dhaqankiisa iyo qofkas u ixtiraam badan yahay waaye. Marka ani waxaa leeyahay labadaba waa wataa.
Labadaba waa saaran tahay.
Labadaba waa saaranaa, ma fahanti?
Oh, maasha Allah. Horta mid waxaa jirta aan weydiinaya, weliba aan Shacni adig kugu soo celinaya. Ma jirtaa intaad mar wax shukaansatay wax la yaab loo aad kala kulantay shukaansigaas ama dhacdo dhacday? Hadda waa ogahay mar waa tahay, laakiin ma jirtaa noloshaada hore qof walba uu soo dhalinyareeya ama meelo badan buu nolosha soo maraa, wax dhacdaa oo is leedahay waxaas oo wax haddii la yaab leh ma aha?
Walaa horta aniyo dadka shukaansiga badan ma ahayn. Dadka wiila ay dhihi jireen, wiila, ma fahanta, waa shaqo badnaa.
Haye. Gabar rag ku dhex jirtay.
Shukaansi ma isku fiicneen, haa, waa iska shaqo badnaa, laakiin weli waxa shukaansiyaa la yaabo oo ka carar weli ma soo marin.
Maasha Allah. Shacni waa marwo yaa aada loogu mashquuli, maasha Allah. Waxaa ku xigta Nimco. Nimco, ma jiraa weli intii aad wax shukaansatay, ma jirtaa inaad mar aad aad ula cajabtay qofkaas aad shukaansatay ama dabeecado aadan ummadda dadku aysan lahayn aad ku aragtay oon marka hore kaaga muuqan markaa baranaysa?
Way jirtaa yaa.
Codka.
Way jirtaa. Marka way kala duwan yihiin dadka, dadku isku mid ma aha, shanta farood ba Ilaahay ma simin. Marka maybe inaa marka hore banaanka waxaan ka arkaya outside ka fiicnaan qofka.
Oo waxaa laga yaabaa qofku banaanka ka xumaa ama hadhow markaa baratid wanaagsan.
maybe wax Qaldana ka aaminsaneed markaa barata qof.
Oo wanaag ba ka aaminaysaa.
Yeah.
Ma jirtaa laakiin mar aad qof intaad baratay oo aad kulanteen ama waqti badan aad wada sheekaysateen, qofkaasna markii aad si fiican aa u fiirisay Qof yani Soomaalida maxay dhihi jireen, Maxamed, habaar qaba.
Qof oo aad u xun oo habaar qaba gabadha.
May, May, habaar qaba Ilaahay Ilaahay ma soo
Gabadha habaar u soo dad fiicanaa soo baray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Haye Maxamuud, adigana su-aasha sidaas oo kale aan ku weydiinaya. Weli ma jiraa intaad dee nin dhalinyara baa tahay, qof walbana waxaa la yidhi, ii sheeg, ninku markuu yar yahay meelo badan buu ka boodaa. Ma jiraa mar intaad wax shukaansatay oo aad la sheekeysatay qofkaas oo hadhow dib markaad si fiican u baratay sanad ama 2 sano kadib inuu wax kala noqdo, qof yani ahaan ka duwan wixii aad ku taqaanay ama sidaa ku baratay?
Oo wallaahi haddaan Ilaahay ka boqo, shukaansi badan baan soo maray. Dee shukaansiguna waa si kugu soo aado. Mid baa ku danqaaya, mid baadan ilaaweyn, mid baa weligaa maskaxdaada ku jiraaya, mid baa dee maalintaad isbarateen kadib uu kugu dameynaysaa. Laakiin waxyaalaha quruxda badan weligaa waa xasuusnaanaysaa, waxa xanuunka badanna haddii in laga sheekeeyo ma fiicna.
Hadda raggii hore waxay dhihi jireen nin ragga waa ninka jabkiisa ka sheekeeya. Casriyadan dambe raggu Maxamuud wanaagooda aad uga sheekeeya, waxba wax kaa weydiin maayo jabkaaga haddaadan rabin, laakiin haddaad rabtid waa ku tuura kartaa.
Maya, waxa weeye haddii shukaansigu jab maaha, waa experience, waa waxaad darsaysid waay mogta, waa social. Qof baa isbaranaysiin, qofkan dee ikhtiyaar buu leeyahay. Marka adiga jeclaanaysid, adiga ikhtiyaar baa leedaha ku jeclaato ama aad uga hesho. Asaga marka asna saasoo kaluu leeyahay, marka ikhtiyaarkaasoo kaluu leeyahay inuu kaa aqbalo iyo inuu kaa tago baalka waaye. Laakiin dee jab marka la dhaho, nin rag ataa waxyaalo badan baa kuso. Haddii la dhaho jabkaa laga sheekeeyo, wuu ka gudbayaa shukaansiga. Jabku waa murux badan yahay ya. Marka haddaad tiraahdin hadda wixii jabana ii galana, haddii wax mayg anaa iska qabsanaya, caawo dhan baan ka hadlaya ya.
Horta taas waa horta, laakiin mid kale oo waxaa jirta aan kugu soo celinay adiga, Nimco iyo Shacnina waan weydiin doonaa. Dadka dhalinyarada hadda markay qurbaha joogaan, siday u wada hadlaan ama isku shukaansadaan iyo dalkii maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay adiga?
Wallaahi horta aniga nin yaraa waan kahay, laakiin nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen ayaataa lagu heesaa kodhe. Soomaalidii hore firi, marka ay shukaansanayaan, sidaa hadda annaga dad ka maqalnay, dadkii hore aa ka maqalnay, dad waxay ahaayeen isxujeeya. Maanta dhan gabadha way ku xujeynaysaa, xujo ka dhammaan maysid mogtahay. Laakiin dadka hadda jooga waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilkaba inay caawo dhan "Maxaa haysaa? Maxaa cuntay? Maxaa fiirisay? Maxaa kan?" Caawo dhan maxaadaas lagu jiro. Laakiin de mid waliba xilligiisu ku qurux badan yahay, midna caayi mayno mogta. Laakiin waxaan dhahayaa kan dambe waxyaalaha keena waaya xataa wiilkii gabadha inay isla markiiba ay yara Yara kala xiisa dhacaan.
kala xiisa dhacaan.
Waxa waaye waa hadalkiioo yar iyo unexperience. Waxaa la rabaa wiilku, especially isaga, inuu gabadha ka qosli siiyo, waxyaala fana uga sheekeeyo, gabadha uu xiise geliyo. Gabadhana sidoo kalea laga rabaa mogta. Laakiin gabdhaheenna waxay u badan yihiin inta badan inay ku dhegeysanaya caawo dhala hadlaya.
Hadda meesha maanta meesha gabdhana waa joogaa hadda geriga ma tihid.
Waya,
Haye Nimca, adigana see u aragtaa yani ahaan qofka qurbaha shukaansiga yani ama wadahadalka sida dhalinyaradu u wada sheekaystaan iyo dalkii ama Afrika maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay?
Walaahi kan Africa fiican shukaansiga intii xagga isku mid ma aha, ani aaminsanahay, se aaminsanahay waay.
Haye, muxuu ku fiican yahay kan Afrika?
Laakiin hadda nimanka hadda Dhalinyarada hadda joogaan badankood shukaansi ma yaqaanaan.
Oo ragga hadda joogo halkan oo dibadda joogo shukaansi ma yaqaanaan?
Hadda jooga Xoogaa ma yaqaanaan.
Maxayse ku aqoon?
Ku liitaan.
Haye. Waa wax wanaagsan.
Yaa, Gabdhaha waa ka war badan qaarkood.
Haye, maxayse ku aqoon? Yani waxaa leedahay nimanka Maraykan jooga ama dibadda gabdhaha u sheekeeya, rag ma sheekeeyaan?
Ma sheekeeya, ma sheekeeya. Kuwa xagga waxooga sheekeeyaan.
Okay, hadda waxaa jirta sheeko miidiyaha ku jirtay, Nimcoy, oo ah ragga dibadda jooga ama ragga hadda say u badan yihiin inay u baahan yihiin waxa la dhaho princess treatment, oo ah ii sheeg, ninkii wuxuu rabaa inay gabadhu casho ka soo bixiso, inay kirada hadduu marku shaq ku noqoto iyadoo ka bixiso, inay gaariga paymentigiisa ka bixiso, inay yacnaha sidii ninku uu gabadha u shukaansan jiray waqtiga hore bay rabaan hadda baa la yidhaahdaa, ii sheeg, ragga dibadda joogan ayaga loo shukaansan.
Because Xaliya u joogay, xaliya wax dhan dhahay dumarka wax laga qaado, because ragga awal wax laga qaadi jira, soo maaha?
Ma waxaa leedahay xalliya isbeddel badan buu Soomaalida u sameeyey?
Xaliya isbedel badan sameeyey.
Aniga horta waxaa jira marka xaliyo laga hadlo, waxaan soo xasuustaa video aan ku arkay TikTok, wuxuu yidhi rag waaga hore laba joog oo kabaabay lahayn, hadda 10 10 bili. Waa mid aad u qosol badan taasna. Haye Shacni, adigana see u aragtaa yani han wada hadalka dadku markay ishukaansadaan, markay qurbaha joogaan iyo markay dhulkeena joogaan, maxay ku kala duwan yihiin? Yaa labada wanaagsan bay kula tahay markaa society-ga fiirisid, Soomaalida markaa fiirisid?
Wallahi horta shukaansiga wuxuu ku fiican yahay in laisku soo xiiso.
Sax.
Maxaa la dhahaa, at least xoogoo in la kala maqnaado, laisku soo xiiso. Hadaa dhahday wiilka dariskaa shukaansanaa, Fashil waa abo, maalin kasta irida gowgow, mid kale xataa ma geli kartid.
Yani waxaa leedahay, yani wuxuu kugu jiraa miniscope buu wataa.
Haa, marka hala kala qaraabto, kuwa inta joogaan, kuwa xagga joogaan shukaansadaan, kuwa xaggana, kuwa inta.
Waa wax wanaagsan.
Hal isbedelo marka, ma fahante?
Waa runtaas horta, taas waa mid jirta, laakiin marka la fiiriyo hadda sida Nimca sheegta oo kale, waxay tiraahday ragga hadda jooga dhulkan ama galbeedka maba yaqaanaan sida wax loo shukaansado, raggii Afrika joogay baa ka wanaagsan shukaansiga oo waxay rabaan in loo sheekeeyo. Arrinkaas ma kula tahay runtaa mise waa been?
Gabadha.
Horta waxaa waaye shukaansi hore kuu sheegay, saa ka dhigatid waaye, ma fahante?
Waa sidaa.
Ragga inta jooga qaar xun way jiraan, qaar fiican way jiraan. Ragga iskuma jiraan, shanta faroodna ma sinno.
Run.
Maxaa waaye, ani xataa intaa ka shukaansada ka guursada, ma fahante?
Maasha Allah, waa wax wanaagsan.
Marka waxaa waaye ragga inta jooga kulli ma wada xumo, laakiin labada qof say isku fahmaan xiriirkooda ay ku xiran tahay.
Okay. Hadda Maxamuud, sida ay sheegtay Shacni iyo Nimcaba, waxaa jira raggii qurbaha inay aysan aqoon sida wax loo shukaansado ama sheekaysiga, ayna qaar ay rabaan sida TikTok mediaha ku jirta inay rabaan sida princess treatment, waxa loo hadda cusub oo ah ninka inay gabadhu cashada geyso, gaari bay MTM soo qaado, guriga kiradana ka baxso. Waa ninkii marka ragga noocaasa maxaa ka leedahay ama sebaa u aragtaa ragga hadda sidaas ay u batay baa leeyahay ragga qurbaha?
Dee gabadhu waa boqorada horta kowdhe. Iyadaa la rabaa in kharash la gashto oo la raadsado. Ninku wuxuu dhashaa isagoo aan qiimo lahayn, qiimahiisa wuu dhisaa, gabadhuna qiimaheeda way la dhalataa. Marka gabadhii qiimaha la dhalatay haddii aad leedahay iyadii ha ii gargaarto, waxay siiso, raganimadaada waxbaa ka khaldan. Laakiin waxaa la rabaa adiga laftigaagu gabadhii markii aad mataqaanaa sidii nin raga u raadsatid, adigu shukaansiga bilowdid, adigu ka qoslisid, adigu date-ka geysid, adigu haddaa rabtid gaari u gadid, iyadana waxaa laga rabaa intaas inay jacayl kugu soo celiso. Intay iska qaadato inay guriga hooyada la fadhiisato lama rabo, moogto. Marka ani waxaan aaminsanahay ninka qabaahay, marka ereyga hadda aad sheegtay camal oo kale ah, gabadhu iyadu wax walba ha iga bixiso, maxaa laga faa'iidayaa? Dee adiga ile nin baa tahay, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inaad qaadatid. Noloshu waxay ku shaqaysaa inuu ninkuna mas-uuliyadda qaato, gabadhuna naxariis iyo kalgacayl ay kugu soo gudbiso. Saasaan arkaa.
Okay, waa wax wanaagsan. Horta aniga haddaan fikirkeyga ku darsado, waa jirtaa barnaamijkaas ragga qurbaha inay u bateen, yani ninka inuu rabo in gabadhu isaga ay treat gareyso oo uusan rabin inuu iyada si fiican u treat gareeyo. Waana barnaamijka hadda ah, waa aragtay single motherka dhulkan ama galbeedka waxaa moodaa inuu yahay isha 80% hadda gabdhaha Soomaaliyeed markaa fiirisay 80% waa single mother sida u badan yihiin. Waxa koos garan waxa raggii.
Gabdhaha ma is leedahay waxay single mother u yihiin dee ninkaas oo kale waaye? Markay aragto nin aan iyada waxba ku darsanayn oo isagaba raba in la qaadqaado, la date-gareeyo raba oo la sido, dhabarka lagu sido, maysan xaq u lahayn inay single mother iska noqoto?
Niyo rag badan baa aaminsan casrigan waa casri ragga ka soo daahay. Haye Shacni, soo aragta casrigan rag badan ba waxay aaminsan yihiin waaba casri ragga ka soo daahay. Waxaa jira waxa la dhaho rag caanaha guriga iyo carruurta caanaha lacaba, rag noocaasaa jira. Marka ninkaasoo kale sabaa u aragtaan gabadha Soomaaliyeed oo galbeedka joogta ama yacni qurbaha meel kastaba ha ahaato, ama Yurub ama Afrika, Maraykan dhexdiisa, sabaa u aragtaa gabadha Soomaaliyeed oo intay ninkeeda hore iska ceerisay nin kale oo aan waxba qabsanayn, oo aan gaari lahayn, oo aan guri lahayn, oo aan credit lahayn, rabta inay waxaas oo dhan iyadu u samayso? Keedii horena laga yaaba inay iskaga ceerisay, yani inuu biilkii wax yar uu ka yareeyey, uusan ka wada goosan, laakiin kan uu rabo in wax walba asaga laga bixiyo ay ku qaadanayso. Barnaamijka noocaas oo kale se u aragtaa? Ma kula tahayna gabdhuhu yihiin double standard, yani gabadhu ninkii wax siinayana ay leedahay waa inaa waxa badisid si aan kula joogo, midka aan waxba siinayn ay leedahay anaa wax ku siinay ila joog?
Okay, horta single mother iyo gabara nin wax siisay horta kala saar.
Haye.
Labay kala tahay. Gabadha markay single mother tahay, ayadaaba waxay haysanin like ilmay haysataa, ilmihiyaa waxay ka rabtaa inay protect gareyso, ilaaliso, waxbarashadoodii la socoto, laakiin maskax ay ku keenta maanta cunug kale oo yar inay keento xaafadda ee pay gareyso oo wax walba ay ku qabato. Ma aaminsani waa inay single mother oo saas sameynayso, ma fahantay?
Una jirto baa misrin?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa diida saaxiibtaas.
Waa ogolahay, waa diidi kartaa, xaq waa u leedahay. Fikirkaaga adaa iskale. Nimca, ma kula tahay inay jirto single mother waxa la ama gabar yani caruur dhashay oo ninkeeda hore iska ceerisay oo ina iskaga ceerisay inuu yani biilka ka yareeyey, in ay nin aan waxba haysan soo xaraysato oo yani ayadu wax walba ka bixiso, gaariga, guriga, insurancega, everything oo iyadoo ka fargarayso?
Maxaa interest ugu jiro Nin oo waxba aa haysan dhig guri kusoo xareysto keedii wax siinaya ka tagay, nin oo waxba haysan guri kusoo xareysto faa'iido ma laha, wax faa'iido uu usoo kordhinaya ma lahan leeyahay. Ilmaheeda inay wax siisaa u fiican.
Ma la dhihi karaa jacayl bay xeerinayso, jacaylkeeda darteed bay ninkaa u biilanaysaa?
Wallaahi keeda may biilato.
Kii hore
Because keedaaba loo qaataa inay biilatee.
Kii hore hadday tiraahdo ma jeclen, ka waran oo kaas?
Way jecleed because awlaadaa ka dhex dhalatay, intaas awlaad xitaa ma ka dhalateen, ma fahanti?
Dulqaad baan ku hayay hadday tiraahdo ka waran, intaa waa dulqaadan.
Waa inay sii dulqaadataa, ma Haa, waa inay u dulqaadataa because ayada first time soo xareysatay oo u dulqaadanaysay.
Waa inay sii dulqaadataa.
Waa run, horta ayada awlaad badan ka dhashay. Hadda Maxamuud, adigana su-aashan seebaa u aragtaa su-aashaas?
Wallahi anigu waxaan arkaa gabadhaas inay tahay gabar ducaysan waaye. Runtii ragga waxbay bay taraysaa. Haddii dee anu gabdhaha mid waa ku raacsanahayo, dee waxay ka faa'iidaysa garan maayo, laakiin haddii ay iyadu taa dooratay oo ikhtiyaarkeeda ka dhigatay in ninkeedii hore oo wax tarayay ay ka tagto oo ay ninkan dambe ay caashaqdo, dee waxaa laga yaabaa ninkaa hore wax lagu qoonsadan inay jiraan baa laga yaabaa. Moogta qofku iskaba kaa nacayo, waxaa laga yaabaa arrimihii guriga inuu kasoo bixi waayo, inuu biilkii bixin waayey, inkastoo kan dambe la yidhi biil ma bixinayo isaga laftigiisu. Marka anigu waxaan dhihi lahaa laga yaaba inay jacayl ku dooratay, laga yaaba inay hawshii guriga ku dooratay, laga yaaba inuu nin naxariis badan yahay. Gabdhuhu naxariista qaarkood xiiseeyaan. Maalin dhaweyta waxaa jirta research Maraykanka laga baaray. Waxaa la yidhi gabdhaha Maraykanka waaye, moogta gabdhaha Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka kala duwan yihiin. Gabdhaha caddaanka Maraykanka ka hadla waxaa lagu dhahay
Maxay ku kala duwan yihiin, Maxamuud? Waa labadaba gabdho maaha oo dumar maaha.
Gabdhaha Gabdhaha Soomaaliyeed way kulul yihiin runtii.
Kala saartay?
Naxariista ay ragga siinayaan dee waaba qaarkood wuu ku yaryahay, in badan wuu ku yaryahay, laakiin gabdhaha inta jooga Maraykanka ah waxay leeyihiin annaga ninka haddii uu naxariisna tusaayo, annaguna naxariis baa tusayna gabdhehena. Laakiin qaar ka mid ah, iyaga dhan maahan, ayaa waxay aaminsan yihiin ninka haddii uu naxariis tuso inuu ninkaani nusqaani ku jirto oo uusan nin buuxa uusan ahayn. Waxay aaminsan yihiin qaarkood, yacni way u baahan tahay naxariista waxaa laga wadaa waxbaa nin dee aan mar walba jilicsanayn, marmarka qaarkood jilicsan, laakiin ninka mar walba isagu jilicsan oo mar walba mataqaanaa ii sheeg hadalkiisa naxariistu ka muuqato, waxaa laga yaabaa Culturekii hore Soomaaliga doqonnimo u ekayd, moogta.
Ma jecla dumarka Soomaalida.
Kaasay kusoo kortay marka gabadhu.
Okay, waxaan ku celinayaa Shacni iyo Nimco.
Wuna galay.
Maxamuud waxa uu sheegay hadda sidaa maqlaysaan, wuxuu yidhi gabdhaha cadaanka ama gabdhaha dee ajaanibta kale iyo gabdhaha Soomaaliyeed marka la isbarbardhigo, kuwayaga Soomaalidu waa ka dabeecad kulul yihiin ama waa ka kulul yihiin dadka kale. Kulaylkaas la sheegayo ama ragga badan, anigu waa qabaa inay dumarka Soomaaliyeed yihiin qaar dabeecad aan lahayn iyo qaar dabeecad laba inay leeyihiin. Dumarka hooyooyinkiin baa ku jira, walaalahiin baa ku jira, dee adinkana waa ku jirtaan, idima soo weerari karo. See u aragtaa waxaas warkaas war jira maya? Ragga dhan baa inta badan aaminsan 80% inay dumarka Soomaaliyeed dabeecaddu ay ka duwan tahay ummadaha kale ama dumarada wadamada kale ama qowmiyadaha kale oo adduunka jira.
Nima qaata mise nima qaadanaysa? Okay.
Shacni.
Horta midaa kuu sheegaya, dumarka Soomaaliyeed number one, horta nin Soomaali oo nolol maanta leh maba jiraba dumar la-aanteed. Ma fahantay? Haddaysan maanta hooyo ahayn ama xaas ahayn, qof kaloo ku dhisaayo ma lahan. Mida kale, ragga ayagaaba cadow isku ah qaar, ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka naxariis badan ma leh. Gabadha haddii hesho nin u naxariisto, haddii hesho nin jacayl iyo nolol iyo naxariis iyo wax walba iyo gacanta u furo, gacanta iyo lugta intaba u furo. Waxa waaye dee lugta waxaa ka wadaa dalxiis, inuu gabadha dalxiisiyo, inuu waqti la qaato.
Gacantana?
Gacantana inuu, maxaa la dhahay, dee gurigiisa baahi ay ka jirin ninka.
Macnaa inuu yahay deeqsi.
Deeqsi uu yahay, haa. Marka waxaa wataa aniga ragga Soomaalida, please gacmaha fura, gabdhaha dalxiisiya, guryihiina yaa laga baahan, naxariista gabadha see kugu naxariisato. Laakiin gabadha ayadoo weynaaba waxaa ku rideen cudurka hadda ilmaha laga helay, autismka lo.
Haye. Ku soc.
Marka nimanka Soomaalida ayagaaba ilmi gabdhihiiba hadda waxay ku rideenba autism wax oo qofki asagoo weynayba automatic ugu ridayaanba. Marka please gabdhaha u naxariista, wiilasha idinkana waa niila naxariisanaya. Marka saasaa ugu baxa.
Naxariista iyo maalka gabdhuhu kee horumarin lahayn? Lacagta kee bay kula tahay inay horumarin lahayn? Yani majority.
First lacagta horeys.
Horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Wax walba horta farxadda maanta waxaa arkaysaa qof lacag haysto oo neefsan karin, qof lacag haysto wax uu u reeninaa jiro maanta, qof lacag haysto wax u maqlinaa jiro wax arkin, iyo qof oo wax haysanin oo like farxad ku nool, wax urinayo, wax xarfinayo oo iska faraxsan, happy ah, ma fahanti? Laakiin lacag wax ma tarto, nolosha in la isfahmo.
So waxaa leedahay jacaylkaa wax taraa.
Jacaylkaa wax tara.
Kaas.
Haye Nima, adigana?
Ani lacagta wax tarto.
Haye.
Jecel wax.
Haye.
Jaceylka waxa ka dambeeya waa lacagta.
Haye, nolosha waxaa leedahay lacagta muhiimadda ah.
Nolol aan lacag lahayn mugdi waaye.
Okay, nin Hadda laba nin baa lacala kusoo maray nolosha, yani waa sheeko.
Fahant.
Midna lacag buu haystaa, midna waa faqri. Waxaa laga yaabaa midka faqriga inuu jacaylka, naxariista, quruxda, wax walba aa ka rabta nin inuu yahay, laakiin ninka lacagta le uu yahay inuu curyaan lacag la yahay ama indhaha la yahay ama dhagaha la yahay. Keebaa labada dooranaysaa kulata?
Ninka oo lacagta lahaa. May su-aasha ku socday.
Su-aasha waxa waaye laba nin baa kusoo maray lacala.
Haye.
Midi waa dhagool ama indhuhu la'yahay, laakiin xooluu haysta aad u badan, like $3 million, $4 million, yacnaha lacag normal ah. Midna waxa ma haysto, waa faqri, hadduu rabo waa kirishbow, nimanka sawaaxyada gadaal ka raaca, laakiin qurux buu hayaa, ii sheeg, wax walba jacayl buu ku hayaa, waa jeceshahay, waa nin wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Kee baa dooran lahayd?
Walaahi nin faqriya ani ma doorteen, because maalintuu wax helo wuu ka tagayaa.
Okay, ma waxaa aaminsantaha marka ninka dhagoolka baa wuxuu ka wanaagsan yahay ama indhaha la ama curyaanka ama wuxuu ka wanaagsan yahay ninka caafimaadka haysta?
Maalintuu Shilin helo. Ani curi ee dhagoolka ma hadli kariyay. Midka wax haysto iyo midkan wax haysan, midka wax haysto kaasaa fiican, noloshiisa ku dhargey, laakiin kan waxaysan maalintuu wax helo meel Kaaga tagayaa.
Wuu cararaya.
Nolosha jaceylkaasna ma guureys, maba guuleysta badanaa mustali.
Okay, Maxamuud, maxaa ka aaminsanta adigana?
Anigu waxaan ku raacsanahay Nimcaan ku raacsanahay. Waxaan aaminsanahay lacagtu inay wax walba ka horeyso.
Sax.
Ah.
Haye.
Gabadha awoodeedu waa quruxdeeda, ninka awoodiisuna waa lacagtiisa. So marka gabar kasta oo qurux badan, adiga haddaan ku weydiiyo, gabar qurux badan baa rabtaa, soo maha nolosha? Yes, gabdhahan halkaas oo kale ugu jirtaa, laakiin Shacni way ka laandheerayso, waxay tiri ninka jacaylkaa dooranaya.
Xoogaa ragga difaacsa.
Laakiin sida xaqiiqda waxa waaye, mataqaana, caawa haddaa gabar aad isfahantiin oo aad bil kadib aad tirahdeen waa kusoo doonanaya, reerkiinaa kaasoo doonanaya, waxa ugu horreyso ay ku weydiinaysa waxa waaye, ama yaa waa kala ilaawa, habeen koowaad aad shukaansanaysiin gabadha waxay ku weydiinaya maxaa ka shaqaysaa. Macnaha waxa waaye shaqadaada la iskaan garaynaya, scale baa lagu saaraya. Haddii uu kuu soo baxo miisaanka faqrigu, caga badan kuma taagnid. Marka lacagtaa mar walba horeysa, saasaan leeyahay.
Yani lacagta muhiimaddu waxaa leedahay waa xoolaha, inuu qofka lacag haysto.
First moneyga waaye.
Okay, aniga haddaan shaqsiyan ku darsado horta, waxaan aaminsanahay qofku hadduu xoolo haysto nolosha wax walba uu heli karaa. Waxaan aaminsanahay ninku hadduu lacag haysto dee afar xaas uu geeya mogta, laakiin ninka faqriga hal xaas hadduu ka badiyo bacdiisa banaanka u daana, ma garatay?
Lixdaada lixaad ilaa hadduu markuu dhammaystiray faqri ma tihi horto.
Waa run, waa run. Taas waa run.
Waa shaqaysan kartaa, hanti waa abuuran kartaa, lacagta arkaysid nin adiga camal ah zero kasoo bilaabay. Marka lacagta wax la sameyn karo waaye, laakiin caafimaadka iyo farxadda iyo ma la heli karo.
Waa run, Ilaahay baa bixiya horta. Labada horta dee lacagtiigoda Ilaahay baa bixiya, laakiin isku mid maaha.
Hey.
Caafimaadka waa worthiga weyn biniaadamka.
Tan oo lacagta maxaas leedahay male farxada?
Ma lacagta farxadda way leedahay, mid ma dhowey lacag farxad ma laha, laakiin lacag maanta farxad ma kusoo gadan kartid, intaasoo kuu sheegaa.
Labada waa isla socdaan.
Ah, labadaas kurtaa miyaade?
Labada waa isku
Hal mid qaadaa lagu dhahay.
Lacagtii Waa taasna wax jira, lacagta caafimaadka waa gadaa.
Yes, because farxadda iyo lacagta wax keena farxadda waa lacag.
Maya, maya, Laakiin mid xaqiiqo waaye, dee qof curyaan ah ama mataqaanaa Naafo ah, lacagtiisa xanuun waaye taas cunideeda, may fahan.
Naafa ah.
Qofkaas hadduu dhaho lacagtiisaa rabaa, qofka qof lacag beena qaadanayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof oo iska caadi ah laakiin lacag haysto, maybe dookhaaga inuusan hayn laakiin lacag haysta, qofkaasoo kale waa qaadanaysa. Maxaa yeelay dee lacagtii baa qurxinaysa qofkii, weliba especially markuu uu nin yahay. Gabadhana iyadoo gabar qurux badan oo lacag haysata haddii waxa waaye waxaaga wax alla kugu dar waayo moogta. Laakiin sida kaloo caadiga ah mar walba gabadha waxay ku qiimeynaysaa ninka lacagta, ninkuna gabadha wuxuu ku qiimeynayaa bahalkayga. Soomaalidana yani yes, qof taajira qof rabaahay dadku ma jecla, because taajirka shuruudo badan baa la imaanaya mogta. Waxaa laga yaabaa ninkan dee gabar kale uu qabaa, ninka taajirka waxaa laga yaabaa dhowr gabdhood oo kale inuu qarsoon yihiin, gabdhuhu taama rabaan. Laakiin waxay iska rabtaa nin xoogaa iska shaqaysanaya, middle class ah, mataqaanaa lacag 250,000, 300,000 meelaha gaaraya, qofkaasoo kale qof walba uu rabaa.
Okay.
Ah.
Horta waxaa jira bini aadamka intuu soo jiray waxaa la hayaa qof actor ah ama Hollywood ku jiray oo guursaday gabar homeless ah. Waxaa la hayaa nin lacag lahaa oo guursaday gabar homeless ah ama gabar nolosha hoose ku jirta. Waxaa ka mid ah ninkii hadda inay kala tageen maalma, Tiger Woods oo garanaysa maaha baasha ciyaari jiray oo guursaday isagana gabar ahayd maqaaxyaha serverka ahayd.
Ah, golf,
Laakiin taariikhda lama hayo horta naag guursatay iyadoo lacag leh nishiid ah.
Way jiraan, way jiraan oo jajafteena jiraan buuxaan.
Mayo, taas way jirtaa, laakiin dhinaca Soomaalida Maya, horta day taariikhda gabar magac haysata ama boqorad ama wax weyn haysata, mansab weyn oo nin liita qaatay, horta taariikhda ma jirto.
Ninka xoolihiisa lagu jajafaa laakiin.
Laakiin waxaa jira wax kaloo Soomaalida dhahaan oo hadda ka hor waxaa jirta sheeko ahayd, gabar baa waxay tidhi, "Haddii aan musbaar dhulka kala soo baxo, mid baa musbaarka iga qaadsa." Waxay ka wadaa nin maskiin haddaan jajafto, mid baa iga xoogaysaa. Marka
Waxay u aragtaa, fiiri, because gabadha waxaysan fahansaneen waxay tahay ninkan marka uu homelesska yahay gabar rabtahay ma jirto, laakiin markaa nin ka dhigtid oo lacag siisid oo gaari u gadid oo qurux badnaysiisid oo qof u ekaado, yes, ninkii position waxaa keentay oo attractive noqday baa keentay mogta positionka. Marka gabar walbaa kaa qaadaysa wixii aa kusoo tacabtay, marka qof kalaa ka qas. Waana reasonka ka dambeeya gabdhuhu aysan nin homeless u tirtirin, maxaa yeele waxay ogtahay mid kalaa meel cidlaa ka qaadanaysa berito.
Okay, hay adinka soo aragtaan inay gabdhuhu qaar ay aaminsan yihiin nin musbaar ah ama nin aad kala soo baxday meel hoose oo aad nolosha wax tartay inuu hadhow ka carari karo? Ma run baa mise waa been?
Ninka meel dhulka ka soo qaada waa soo homeless oo derbiyada jiifo, hadday gabadha jajafato oo nin ka soo saarto, midaa daba taagan, markaas leyna la soo galayaaba.
Marka ninkaas waxaa leedahay yani waa nin janna galaan dhihi kara anigu.
Janna gala waay.
Haye, adigana shacni Ya.
Maysid dhajan. Lagugu dhufay. Horta, ninka haddee naag nin soo jajafato ee mid kale ka daba imaado, horta maanta gabadhan reasonka ninkan ay kusoo jajaftay ee nin u dhigtay ee maanta garbihiisa inuu istaago mid kale uu damco uu gaaray, horta waxaa waaye, laakiin ninka waaba nin xune, nin intaa soo jajaftay, zero kasoo bilaabay oo maalkaaga adduunyadaadii ku baabi'isay, haddana naag kaleeta ha raaco.
Ma xume, wuxuu ku leeyahay abaayo, nolosha waa la isla share garayn karaa, adigu ay soo gacan qabatay, aniguna gabar kale aan gacan qabanaya buu ku dhahaya.
Dee markas in iska daaya fiican ba. Waxba in la jajafanba.
May, may, wuu soo celinaa le dhimale. Kista soo celi orod.
Gisi soo calla homelesskiyaa ku calinaysa.
Homelesskiisa ku laabto.
Qaacidadii horaa ku laabanaysid, marka nin homeless uma naxariisatid.
Horaa waxaa loo dhahay naag xooleed waraabaa ka dhartay. Hadduu oo maxaa la lahaa damcaaw mid kale teeda ma lagu soo korinayo moogtay, tii kale wuu bixi karaa le.
Homeless.
Homelesskiisa le ha ka wadata meesha iyadana sheeko.
Wallahi waxay dhahaan ninka oo loyaltigiisa waxaa lagu tijaabiyaa marka uu isagoo faqriga aan waxba haysan ay gabadhii ay nolosha faqriga iskala soo bilaabeen uu ku dhammaysto noloshiisa oo iyada keliya uu guursado, uusan khiyaamin, uusan jiidgarin, waxaas aan samayn. Gabadha loyaltigeeda iyadana waxaa lagu qiyaasaa waxa waaye markay nin faqiir ah oo aan waxba haysan ay tiraahdo dookhaygaan kugu raacay. Marka labadu way iska agdhow yihiin, laakiin inta badan dee ninku position wuxuu haystaa uu leeyahay adigana waa soo caawisay, maantana haddii adaa iga dhigan ninkaan ahay, abaal waa kaaga haya, dhib male, reerkana waa badinayaa, gabar kalena waa soo kordhinaya.
Dhib ma laha, walaalkay uu noqonaa.
Taasi horta waa mid jirta
Gabadhaas ana waxaa kula talinaya walaalkaa le ha noqdo, ma fahante?
Haba soo dhaweysan.
Shacab, laakiin ka waran haddii gabadhu ay noqotoba hadday u ogolaato, ka waran gabar gobol noqoto ay tiraahdo awalba anaa adoo homeless kusoo kaxeeyey, maantana gabar kale haddaa u gargaartid oo nin raga aad noqotid, dhib male, oo laba reer ay yeelatid, hadday saa tirahdo ka waran?
Naag Soomaaliyana saas ina jirto.
Laakiin asaga ma garan waayo gabadha wanaag ay u qabatay iyo see usoo jajaftay iyo see ka soo saartay haddii hayi ku dhacday xitaa.
That means taas lacag uu ku galay muuse.
Waxaan haddii nin waayo moogtahay, ninka inta badan waxaa kantaroola wuxuu arko moogta. Haddii uu si kasta uu loyal kuugu ah, loyal fiiri, loyaltiga ninka ma ahan mataqaanaa inuu gabar kale shukaansada maahan, still adiga qalbiga makaa jecelya isagoo gabadhan kale qaba, hadduu weli adiga qalbiga kaa jecel yahay, loyal buu ku yahay. Loyaltiga marka ninka laguma qiimeyn karo inuu gabar kale guursaday, maxaa yeelay anytime aragtida uu gabadha kale arko waxaa laga yaabaa inuu ku ilaabo, hadhowdiina uu soo xasuusto oo mehertir iyo waxa uu sameeyo.
Hal mid aan kuu sheegaa.
Haye.
Qalbi laba qof ma qaado horta.
Hal qalbi leeyahay.
Mida kale, koob dhulka intaa kusoo intaa ku dhufatid haddana bakeeri isku soo aruurisid, sidiisa ma noqonayo.
Qalbigaas okay, waxaad tiri qalbi Qalbi hal qof qaada tirahday. Qalbiga kaas ma qalbiga dumarka mise qalbiga ragga?
Qalbi laba qof ma qaado.
Qalbi walba waa maanta qalbi rag iyo qalbi dumar baa jira.
Wallaahi kii ragga duuya calafkiisa uu cunaa, ma fahanti?
Oo ragga hal qalbi ma laha miyaa?
Maya.
Laakiin qalbi waa qalbi.
Maya. Horta fiir dee, qalbiga raggu ninku waxaa jira isagoo ninku Ilaahay subxaana watacaala ma ogolaan lahayn hadduusan ii sheeg afar xaas uusan wada jeclaan karin hal mar, lama dhihi lahayn ninku afar ha guursado. Taas diin bay gelaysaa, ma rabna inaan diinta afaaraheeda galno, laakiin ninku waxaa laga yaabaa inuu isagoo gabar jecel oo yacni ahaan wax walba u ogol oo ku faraxsan inuuna gabar kale guursado oo iyadana uu ka helay, laakiin tii hore ama xaaskiisii hore nicma ninku nicitaanka ma qabo, laakiin gabadha Haddii gabadhu nin guursado oo ay lacalaba ninkeeda ama ay isfuraan ama ay dee si xaalad dhacdo ama shukaansiba ka dhigba, hadday yani ahaan shukaansi ku jirto oo nin shukaansato oo nin kale ay barato, kii hore inta badan gabadhu waa iska ilowdaa. Laakiin ninku waxaa laga yaabaa inuu saddex gabdhood shukaansa, saddexdaba uu wada jecel yahay, laakiin decidingka marka dambe uu mid mustaqbalka qaato. Dumarka taas waa ku adagta.
Shukaansi ma ka hadlaysaa mise guur?
Guurka, shukaansiga, labada isku midba.
No, guur iyo shukaansi isku mid maaha.
Isku mid ma, isku mid ma.
Guur aniga markaa shukaansanayo 10-aa wadi karaa, ka badana xamili karaa weliba.
10-ka miyaa? 10-ka ma u cadaalad samayn kartaa?
10-ka.
Ha, 10-ka miyaa wada jeclaan kartaa?
Waa samayn kartaa.
10-ka Kii gacan furan.
De mid baa u badanaysaa.
Kin gacan furanaa ku qalabaya.
Taas waa kala duwanaansho.
See that she has a reason. Fiiri, waa runta, gabadha marka ay 10-ka nin ay shukaansanayso way kala xulanaysaa. That's why loo dhahay gabdhuhu kun bay shiriyaan mar walba. Gabdhuhu way ka shukaansi badan yihiin, ma ogtahay? Nimanka ninka ugu shukaansiga badan waxaa laga yaabaa 10 gabdhood ka badan inuusan shukaansan, laakiin gabadha averageka 20 nin ay shukaansataa, ma fahamtay? Waa sida caadiga. Soo shukaansiga markii la joogo gabdhuhu way ka badan yihiin intay nin shukaansanayaan, ma fahamtaa? Laakiin marka guurka la yimaado ninku waa runtiin mid waanu ku raacsanahay, qalbiga ma wada gelin karo, laakiin qalbigiibaa u kala weyn. Waxaa laga yaabaa gabadhii kow soo gacan qabatay ee sidii hadda aynu sheegnay isagoo homeless wax soo tartay inuu abaal iyo naxariis ka weyn u hayo. Haddii la dhaho labada mid dooro, ama intay gabadh inta ku dhigto ay tirahdo ama aniga dooro ama iyada dooro, tii wey ee mataqaanaa ee soo gacan qabata inuu doorto. Laakiin qalbigu waa run, qalbiga hal qofaa gala, laakiin dee wuuna isku hayn karaa. Ogaada qalbiga gabdhaha ma aragtay, gabdhaha always waa single, moogtahay baargamiga, laakiin ninku laba gabdhood wuu isla jeclaan karaa ee jacaylkoodaa kala badan, laakiin labadaba qalbiguu gelin karaa, jacaylkooda laakiin kala badan.
Aniga hal mid ma aaminsani.
Hay Shacni, Kusoco, kusoco.
Hal mid ma aaminsani, qalbiga laba qof ama saddex qof ama afar qof jeclaanayo ma aaminsani. Hal qof oo qalbigaas jecel yahay, ama tii dambe ama tii hore, ma fahanti? Hal qof aa jeclaanaysa adiga, laakiin markii la dhaho oo like qofkan aasasabtid waa ku jeclahay waa dhihi kartaa, laakiin qalbigaaga hal qof lu qaadaa.
Shacni, tusaalaha kuu sameynaya, fiiri, caruur markaa dhashid, ka soo qaad lacala example ahaan, caruurtaada toddoba cunugaa dhashay ama shan cunugaa dhashay, mid baa u jeceshahay, soo maha? Mid baa aad u jeceshahay curadkaaga oo kale, kuwa kalena waa jeceshahay, laakiin iyagoo dhan qalbiga waa ku haysaa, laakiin midaa aad usii jeceshahay, soo maha? Kan ka soo qaad curadkaaga oo kale ama kan kugu yaroo kale. Saasoo kale ayay ragga ka tahay marka gabdhahoo kale, may fahantay? Miduu aad usii jecel yahay, laakiin macnaheedu maahan kuwa kale inuu neceb yahay.
Jiraan waxaas mid aad u jecel yahay ma jirto.
Hadaa kaa helo.
Ayo.
Ma jirto adeer, taas ma fahanti?
Okay.
Tan waa hooyo, hooyo waaye, beerkeeda waaye, ma fahanti?
Ayadaa 9 bilood calool ku qaaday iyo nina waxba qaadin.
Ha, Ninna waa nin dee xagga dhig.
Ogaada. Laakiin dee 9-kaa bilood aad caloosha ku qaadeen ayaa ninkana marka uu gabadha uu jecel yahay, do you know, jacaylka ragga ku dhaca iyo kan dumarka ku dhaca, kan ragga ku dhaca badan.
Waa nin.
Lama hayo taariikhda bini aadanka nin gabar jacayl u dhimatay, ma soo helaysid. Ma fahantaa?
Darada ugu dambeysay gabadhaas, sun cabtay.
May wax kale wax kale u dhimatay.
Ma horta fiirday, horta dhegeysto.
Wax kale u dhimatay. Adabay Cabdili.
Hayo, dhamayso, dhamayso.
Ha, fiiriya, laakiin ragga maalin walba u dhintaan jacaylka.
Ninka u dhinta jacaylka bal noo sheeg.
Waxayna ku kala duwan Waxayna ku Cilmi Boodhariyaa u dhintay.
Ma sheegi kartaa?
Cilmi Boodhari soo ma garanaysid?
Cilmi Boodhari.
Weliba hal mar uu gabadha arkay, xataa ma shukaansan. Qacda koowaad ah waxaa laga yaabaa ninku inuu gabadha jacayl ugu qaado, laakiin gabadhu waa hadday jacayl rabto inay ku qaado, waa inay ku barataa, waa inay ku biilataa, waa inay jeebkaaga la socotaa, kadib aa jacaylkeedu imaanaya. Waa jacayl transition garaya mogta. Ninka laakiin aragtida uu ku arko marka mandhaha ma lihi ilmaha ay hooyadu dhashay iyo waxa isku mid a jacaylka uu ninka u qaaday, laakiin waxay jacaylka uu gabadha ninku u qaaday aad buu uga xaddheer yahay kay gabadhu ninka u qaado.
Okay, sida hadda uu Maxamuud sheegay, wuxuu yidhi jacaylka waa lagu challenge garanaya. Maxamuud, be ready.
Adigu labada Dhinacayga inaad tahay moodaya.
Bahalkaaga diyaarso. Dhexdhexaadna noqdo waaye, maaha qolo la jiro.
Ayo waay, soco.
Challenge-ga wuxuu yahay, Maxamuudow, waxaad tirahda hadda dumarku jacaylka ma dhintaan, ragga u dhinta. Haddii lagu dhaho ragga u dhinta jacaylka tiri, kow, labo, saddex, afar dheh, miyaa garanaysaa?
Doraad mid baan qabriga geeyniyo, keligeyba xataa qabriga u qoday oo kusoo duugo kayga.
Haye Shacni, warkaas war lahu uu kuleeyahay.
Fiiri, aniga caddeynaa haysanaa, ma fahanti?
Haye Shacni.
Hadda dhow gabar sun u cabtaaba jirtaba.
Haye Nimca, adiga.
Iyadoo 9 bilood xaamile ah.
Aniga maalinta dhashay ilaa hadda waa maqli jiray gabaraa jacayl dartii sunu cabtay, laakiin gabaraa u dhimatay weli ma maqlin.
Waa jirta, ayadoo cadaan ah, Live aa lagu caawib meeshaan adiga.
Haye Nimca, adigana what do you think?
Ani waa arkay, waa arkay, caadi aa u arkay iyadoo la cabayo.
Ma kula tahay inuu jiro Nin jacayl u dhintay?
Ma ilaha, ma ilaha.
Haye Shacni, ma kula tahay inuu jiro nin jacayl u dhintay?
Dumarka ku badan.
Nin jacayl u dhintay weli ma arkin ani.
Maxamuud, adigu waxaad tirahday waa jira.
Laakiin waa ku
Daraad Banba soo aasay baaba ku leeyahay.
Waa kugu qaadanaya, laakiin anigu shaqsiyan waxaa aaminsan horta jacaylka waxaa la yidhaahdo horta waa feeling ama waa dareen, moogta. In la dhaho qof baa u dhintay, ii sheeg, jacayl, anigu waxaa aaminsanahay qof jacayl u dhintay ama u xanuunsaday inuu yahay qof quusan waayey. Yani waxaa jira dad maquustayaala, moogta. Waxaa jira Ii kaada Maxamuud, aan dhamaysto.
Warigiisan kugu dhicin u kaadiniyo.
Waxaa jira dad maquustayaala. Waxaa jira lacala qof baa gaari buu soo gadanaya qiyaas ahaan. Gaarigaas accident uu galay, weligiis gaarigii buu qalbiga ku cawlay waagi muxuu gaariga hadda gaarigii lacagta insurance soo celiyey, waa la siiyey, waa loo guday, mid kaloo soo gadan karaa, laakiin weli wuxuu jecel yahay kii ka jajabay. Waa qofaan samir lahayn. Waxaan aaminsanahay qofka jacayl u xanuunsada ama yani u sakarada ama sun u caba inuu yahay horta qof bilaa sabr ah. Noloshana waxa waaye bilowga nolosha ama muhiimadda ugu weyn qofku waxa inuu sabro. Qof inuu dhaho qof baan jeclaaday haa qof Waa nuuri karaa, laakiin intay maqal sheeko xariiro waynu ku maqalnay qof baa jacayl u dhintay ama haween baa u dhimatay ama naag baa u dhimatay ama nin baa u dhintay, laakiin anigu shakhsiyan weli ma arag nin iyo naag jacayl u dhintay.
Kalena shaydaan Shaydaana qofka nuurin karo.
Ilaahay waa idilaya, reality loo baahaya. Laakiin dee heesaha waa ku maqalnay Cilmi Boodhari iyo Alfu Leyl wa Leyl iyo 80% waxaa la sheegay inay sheeko xariiro yihiin, inaysan wax jira ahayn, laakiin Cilmi Boodhari waa wax jira.
Hadda homelesska maarata, homelesska Maraykanka haddaa downtownka iyo tagtid, shan nin oo homeless haddaa wareysid, afar baa jacayl qaba, afaraa jacayl qaba. Yacni these people dharka jexjexanaya waxaan qabaa jacaylaa ku kalifay. Midada kale, jacaylka gabadha ku dhacay wuu weyn yahay, ma lihi, laakiin kan raggaa kasii xoog badanaa kule, because kasoo qaad jacayl markuu gabar ku dhaco waxay la mid tahay aabbaheedoo kaloo ka dhintay ama hooyadeedoo kaloo ka dhimatay, waalidkiisa qof waayay bay noqotay. Laakiin ninku marka uu waayo gabadha uu jeclaa waxay ka dhigan tahay isagoo ilmihiisa waayay. Labadaana marka kala dooranayna, haddii aabbahaa dhinto iyo haddii cunugaagu dhinto, haddii cunugaagu dhintaa xanuun badan.
Ma qofka waalidkiisa xanuun badan.
Waalidka waalidku inuu ilmaha waayo waa ka xanuun badan tahay waalidku inuu waalidkii waayo, sax? Marka gabadha markii jacayl ku dhaco waa xanuun badan yahay, laakiin waxaa ka xanuun badan kan ninka.
Horta iyagana aan weydiinay Maxamudow, waxaa tira hadda haddii qofku uu nin uu waalidkiisa hadduu dhinto iyo haddii ilmihiisa uu dhintay, keebuu xanuun badan yahay?
Waybay igu raaceen be.
Keebaa u khatar badan?
Way igu raaceen.
Aniga lacala shakhsi ahaan
Adiga iyaga u daa, iyagaaba dhahay.
Maya, iga hadda gabdhaha kuma tusaalayn karna, mogta Axmedow. Aniga hadda shakhsi ahaan ama qof naga baxsan, haddii hooyadiisa dhimato iyo haddii wiilkiisa dhinto, keebuu yacni ahaan hilow dhib badan dareemaya kulata, ilmihiisa inuu ka dhinto ama hooyadiisa ha?
Ilmahaaga. Bismillah, hooyo ka xanuun badan.
Hooyadiis, waalidka baa ka xanuun badan.
Gabdhaha Emotionala ka soo martay.
Haye Nimco, adigana?
Waalidkaa xanuun badan, caruur waa la dhalayaa, dhib ma laha.
Objection waaye taas.
Anigana aan ku darsaday Maxamed fikirkayga le horta ii kaadi. Anigu waxaa aaminsanahay shakhsiyan haddii waalidkaaga, sheekada hadda ninka uu sheegay waa sheeko jirta oo dad badan baa aaminsan, laakiin waxaan aaminsanahay awlaadda aad dhashid waa dhali kartaa, laakiin waalidka hadduu dhinto dee dib uma helaysid, sax mise qalad? Laakiin hadda aniga hadduu caawa wiil iga dhinto ama gabar, Ilaahay baa bixin karaa, dee beri waa dhali karaa mid kale, soo ma? Laakiin dee hooyadaa dhimato, aabaha ama aabaha dhinto ama qof waalid close kugu aad u dhinto, you're not gonna get back, right? Wax lamida heli maysa xataa, saasuu ku baaba'ay. Marka Maxamuud, adiga kusoo laabanaysaa isbedelka.
Let's think a little bit Rationally, very. Adi hadda emotional gabdhaha uga timi. Kow, markii hore markaasaa dhahay way igu raaceen, laakiin markaa hooyadooda aa gashay, dee gabar lagu yiri hooyadaa waa dhimatay, ilmaheeda way ilaaweysa. Laakiin ogaada, fiiri, ayaga laftigooda waa hooyooyin mogta ama mustaqbalkay noqon doonaan. Hooyadu ilmaheeda say uga samirtahay way adagta. Hooyada ilmaheeda iyo waxaa la isku dhoweeyaa, mogtaa, Ilaahay jacaylka uu biniaadamka u qabo iyo hooyada say u jeceshahay. Yacni Ilaahay ka weyn jacaylka uu biniaadamka u qabo, laakiin way ku dhow dhowdahay, mogtahay. Tusaale ahaan, soo su-aasha meesha marka taallaa waxay tahay, fiiri, hadda ka hor ninaa waxaa lagu dhahay wiilkaaga iyo aabbaha ayaa la dilaa, mogta. Waxaa laga yaabaa haddii hooyo la dhihi lahaa inuu si kale u fikir lahaa, because hooyada more emotional waay. Marka aabihii buu fiiriyey, wiilkii buu fiiriyey, rationally buu fikiray. Wuxuu dhahay odagan 70 sano jiraa, 6 bilood baa uu dhimay nolosha, mogta. Xisaabtaas ku geysanaysa, mogta. Midada kale waxaa laga yaabaa dee xisaabta ku baxaysaa, anigu qof islaam aan ahay, laakiin waxaan ka wadaa sheekada sida lagu dhigayo, mogta. Xisaabta ninkan ku baxaysaa, ninkan nin gaala laga yaabaa inuu ahaa sheekada ku timi. Wuxuu fiirinaa odagan insuranceiga lacagta ka dambaysa, waxaa ka isku gegeynaya odaga harra, wuxuu dhahay ha tago wiilkan, laakiin mustaqbal badan baa sugaya isaga laftigiisu. Markuu weynaado waxa wax taraya waa wiilka ee odaga maaha, because odagu waqti yar buu haystaa.
Okay, ninkaas ma rational ba mise emotional?
Waa rational.
Okay.
Exactly, rational.
Shakhsiyan adaa lagugu soo celinaya Maxamuud, haddaba su-aasha kugu soo laabanaysa, adigu wiilkaaga iyo aabaha ayaa dilayda?
Aabbaha iyo wiilkayga.
Ha, big question.
Aabbahay iyo wiilka, horta nin baa hadda kor waxaa lagu yiri hooyada iyo aabbaha ayaa la cadaabaa, si yar afkaan kala haaya. Waxay may fahanteen. Marka anigu hadda dhihi maayo kaas, laakiin rationally inta aniga naftayda ka bixiyo, haddaad judge ahay oo nin iila yimaado dhaho "Wiilkaaga iyo aabbaha kee la dilaa?"
Odaga hala dilaan dhahaya ama aniga aabbahay de waa mogtahay, macquul maaha taas, waa dembi baan ku gelaya, mogtahay.
Hadda maxaa ku keentay?
Laakiin rationally markii la dhaho, judge ahaan la ii weydiiyo, waxaan dhahayaa wiilku ha noolada, maxaa wiilka mustaqbal badanaa u dhiman, halka odagu waxaa laga yaabaa beritaba malaria inuu dhinto, mogta.
Weli horta Maxamuud, su-aashan
Wallahi labadaba waa xanuun. Labadaba
waa xanuun,
su-aashan waa controversial, waa su-aal aad u adag. Maxamuud, waa su-aal kugu soo laaban doonta. Waxaad tidhaahday
Aniga aabbahay waa nool yahay, inuu maqlo ma rabo.
May ikaadi, maya, mid waxaa jirta su-aasha hadda lacala waxaad tiri haddii aan banaanka iska dhigo oo qof ii weydiiyo talo oo aabihiis iyo wiilkiisa, waxaan u leeyahay yani ahaan ama siinaysaa tala ah inuu aabihiis isdhaafiyo lacala waa tusaale ahaan, laakiin waxaa tiri anigu aabahay ma dhihi lahayn. Marka inaad nin kale aabihiis kula talisid inuu dilo, wiilkiisana uu deysto, adigana aadan dhihi karin aabahay iyo wiilkayga, wiilkaygaan qaadanaya ama wiilkaygaan deysan lahaa, maxay tahay daba Cadaalad noocee waa taas?
Ma dhihin aniga, Ma dhihin aabahay baan deysan lahaa, ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay maadaama waqti xaadirkan aabahay nool yahay, may fahantaa, munaasib maaha inaan saa u dhigo, because de waxaa la rabaa, mogtahay, wixii inaad si nin weyn u fakartid, mogta, may fahanta, caqliga ka talisid. Aniga waxaan ku dhahay wiilkan waa wiil yara, kanna waa oday. Marka laga saaro aabbahay, meesha laga saaro, kan waa oday, 70 sanuu jiraa, waqtiga uu haystahay waa gabaabsi, cimrigiisu waa gabaabsi, fiiriya, noloshiisu waa qorax sii dhacaysa waay, kanna waa qorax soo koraysa waay. Marka caqli ahaan marka laga fiirinayo, laakiin cadiifad ahaan markaa ka fiirisid, yes, waa aabbahay baa dhahaysaa, intaasuu soo korinay kaba soo korinay, laakiin mar walba ogow aabbaha wuu dhimanaya, waxayna u badan tahay inuu adiga kaa hor dhinto.
Okay. Shacni, wax yar shacni waa ku siinaya shacni ninkan rabo wax yar, ninkan wax diraya.
Suuragal baabuur inuu kula dhaco.
Ninka inuu baxsado rabo, ikaadi, wax yar inuu baxsado rabo. Maxamuud, hadda waxaa dhahday, dhegeysaday, waxaa dhahday wiil iyo aabe in aabaha layska hormariyo baa wanaagsan baad hadalka u dhigay.
Anuu saa kuma dhihin dee, saa kuma dhihin, saa kuma dhihin.
Mayday waa diidi kartaa laakiin adiga shakhsiyan maaha, banaanka iska saara darti waxaa tiri nin iyo aabihiis muhiimaddu waa wiilka yar baa dhahday.
Ma ku dhihin saas.
Okay, waxaa tiri waa rational in wiilka yar la daayo, aabahana la daayo. Ma kala dho dhimashada ama malakamoodka, nin yar iyo nin weyn buu u sameeyey. Qofina ma oga biqadrihi waqti uu go'i doono. Marbaa 10 jirka qofku ku geeriyoodaa, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 70 jir, 80 jir. Maadaama aan qadarka la ogeyn labada kii hormari doona iyo kii nolosha dhaxal u leh, maxaa ku keentay inaad dhahdid wiilkan la dayn lahaa oo aabbaha waa in la isdhaafiyo? Ii sheeg, waa emotional bay noqonaysaa. Maxaa ku keentay?
Hadda
Weliba aan dhamaysto kale. Nin iyo waalidkiis, qofku hadduu wiil dhalay, wiilkiisa wuu dhali karaa beri, wiil kale u dhali karaa, laakiin hadduu aabihiis meesha ka baxo, aabba kale ma heli karo. Waxaa ku keentay? It's a big question. Markaana kugu dambeysa aan ku weydiiyo.
Hadda laba gabdhood walaalaheena halkan fadhiya, soo ma? Gabdho yaryar waaye, maasha Allah. Okay, haddii positionkooda lagu bedelo laba islaamood oo 80 sano jira, lacala lagu bedelo, tusaale hadda wax mogta scenario qaraar baan qaadanaya. Okay, lagu bedelo oo aniga la dhaho yaa badbaadinaysaa, labadan gabdhood yaryarkaa badbaadinaya. Maxaa yeelay iyagaa bulshada more resource ku ah, ilmay dhalayaan. Labadan islaamood waa ka naxaya, laakiin bulshada wixii ay kusoo kordhin kareen hore ugu soo kordhiyeen. Waxay dhali kareen way soo dhaleen, waxay cuni kareen way soo cuneen. Marka su-aashaadi waa kaaga jawaabay.
Waqtiga soo dhamaystay waaye.
May, horta after challenge waxaan ujeedaa su-aashaas, Maxamuud, waana ka jawaabtay, laakiin waa ka carartay, waa ogolahay. Waxaa jira barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya aan isleeyahay in kusoo gabagabayno hadda galena. Intaas waxay ahayd wax yaroo dhextaal ah oo kii hore daba socota. Qurbaha dadku waxaa jira barnaamijya hadda kasoo baxaya YouTube-ka, TikTok, oo ah Soomaalidu ilmo badan bay aad u dhalaan, caruur badan bay dhalaan. Qola waxay leedahay in caruur badan la dhalo maaha, qolana waxay leedahay waa in caruur badan la dhalo. Maxay kula tahay markuu qofku rabo inuu ilmo ku korsado qurbaha ama family qurux badan, inuu caruur dhalo badan iyo inuu caruur yar dhalo, kebaa wanaagsan? Inuu laba, saddex ama hal dhalo ama wixii ka badan?
Waxa weeye Wadaad oo waxaan ku yani tusaalaan sameynaya.
Keeba wanaagsan?
Wadaad waxaa jira oo Canadian ah oo Muslim ah. Wuxuu yidhi nin baa ii imaan jiray, saaxiib aan nahay oo well educated doctor ah oo Hindidan Islaamka ah. Ninka marka hal cunug uu dhalay, halkii cunug ayaa waxaan dhihi jiray, "Akhi, maxaa cunug kale u dhali weyday?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Ama hal xabo quality, maasha Allah, jaamacad buu dhigtaa, kan buu dhigtaa." Subaxii dambe Jamaican baa diliyey.
Wiilkiisii.
Ya, ninkii wiil aan buu saa ku noqday. Quality-ga marka uu ka fiiriyo sometimes waxaa ka fiican quantity-ga. Annaga marka laga fiiriyo as a father, as a nin Soomaali ah, tribal man ah, reer hebel maxaa u kordhay lagaa sugaayo? Adeerow, dee wixii waddanka galay iyaga u taallaayo, waa inaa ilmo badan ka tagtaa, because xataa tomorrow way kugu soo celinayaan, mogto. Ilmaha waxaa loo dhalaa waa casa an yanfacna, inay wax ku taraan, mogto. Laakiin inkastoo gabdhuhu ay ku dari doonaan, dumarku Taa way ka duwan yihiin iyaga emotionally. Gabar hadda haddaa intaa shukansita ku tiraa sideed cunug inaa ii dhashid baa rabtaa, taleefonka ku block gareynay. Haddaa laakiin ku tiraahda hal xabo qurux badan ii dhal, waxaan u malaynayaa.
Haye, waxaan u gudbinaynaa su-aasha Nimco. Maxay kula tahay inuu wanaagsan tahay qofku inuu ilmo badan qurbaha ku dhalo, 5 ama 10, ama inuu hal iyo laba u dhalo? Keebaa wanaagsan? Caruur badan iyo caruur yar, keebaa wanaagsan?
Walaahi caruurta waxaa fiican mediumka, aana badnayn aan yareyn.
Dhexdhexaadka.
Dhexdhexaadka.
Nimca waa caruur jecesha, haddii kale xabad bay dhal lahayd yaa.
Waa caruur jeclahay.
Okay, okay, haye, muxuu uga fiican yahay ilmahu inuu aad u badan yahay? Muxuu uga fiican tahay inuu ilmuhu dhexdhex, ilmo yar, yani wax number fiican dadku doortaan in ku filan ay awoodaan? Maxay ku kala fiican yihiin iyo qofki inuu awlaad badan iska dhalo?
Waxay ku kala fiican yihiin, halka qof hadduu halaabo uu halaabo, wax kale oo ku badbaadaysa ma helaysid. Laakiin more ah ilmo xoogaa badan aa dhashid, midaa fiicnaan karo, midaa xumaan karo. Marka that's why ilmaha xoogaa badan ay ku fiican yihiin, faa'iidada ay kala faa'iidada fiican yihiin.
Haye Shacni, adigana keebaa wanaagsan, qofku inuu awlaad badan ama 10, 20 u dhalo? 20 bil aad ma dhale, laakiin sideed, shan ama Soomaalida soo badan tahay, sideed baa ugu badan.
Way dhalaan.
20 waxa dhihi karaa hablihii horaa dhali jiray, laakiin hablaha maanta ma dhalan.
Dumarkiiba ukumaa ka dhigtay adu 20 ku xagee joogaan?
Walaa dad dhala baa jira sideed iyo toban
Walaa dad dhalaa jiraan.
20 qof.
Yes, way jiraan.
Qofka hadduu ku guursado 13 sano, 14 sano uu dhali karaa. Laakiin Shacni, aan u celiyo su-aasha Maxamudow, keebaa wanaagsan, qofku inuu caruur badan dhalo iyo inuu caruur yar dhalo?
Walaa horta awlaadda way fiican tahay. Horta wuxuu Ilaahay ku siiyey mar walba alxamdulilah dhehaysaa, ma fahanti? Dadaa ilma haysanin, dadna waxaa arkaysa ayagoo oo maxaa la dhahaa dhalinyaro ah inay iska celiyaan ciyaalka ee maxaa la dhahaa iska ilaaliyaan. Marka ilmaha inay ku badnaadaana fiican. Ra'yiga Nimcaa ku raacsana.
Ilmaha awlaad badanaa fiican. Maasha Allah.
Inay awlaad ku badato, kii maanta kan oo wax ku tari doona iyo midka kale ma ogid, midka ku anfici doona iyo midka kale ma ogid. Marka waxaa fiican inaad iska badsatid ilmahaaga. Mida kale, waxaaba laga yaabaaba ilmo sideed qof intuu cunug dhalo oo shan ama lix ka saqiirto oo hal ama laba u harto.
Waa dhici karta.
Marka mar walbo ilaa awlaad badanna siya lagu duceystaa.
Waa wax wanaagsan. Horta waxaa jira halkan dad badan baa waxay aad uga cabtaan weliba burburka ugu weyn oo Soomaalida inuu qoyska burburo qurbaha waxaa keena awlaadoo tirada ka badata. Marka dambe oo guriga laga kareyn waayo ama ay adkaato inay ilmihii guri helaan ay degaan haddii aan guri loo gadin. Waan ogtahay wadaado badan ba waxaa jira ribadana qaata, ribadana cuna oo aan ogolayn dadka aad uga dhahaa ii sheeg guryaan la iibsan kaga hadla meelahaas. Maxay kula tahay marka, Maxamuud, ma kula tahay inay dhibaataduba ay tahay kala tagga qoysaska Soomaalida, inuu dadku caruur badan dhalaan?
Nin waxa jira, waxna waa waxaa rabtid, waxna waa xaqiiqada ku hortaalla. Xaqiiqada maanta ku hortaalla, sideed cunug America guryahaba looma sameynba. Sideed cunug inuu qofku dhalo guriga marka la dhisaayo looguma design gareynba mogta ya. Laakiin still aniga waxaan ayidayaa nin caruur badan oo aad dhashay waxlee kuu kordhay, waxba kaama dhimin, wax fiicanaa kuu kordhay. Ilmahan xataa hadday halfkooda hallaabaan, halfaa kuu fiicnaanay, berita wax ku taraayo. Midda kale, ilmuhu markay badan yihiin wax kalena way sameeyaan. Waalid jacaylka ilmuhu waxay gartaan markay ilmuhu badan yihiin. Hal keliya haddaad dhashid, xataa jacaylka uu waalidka u hayo way yar tahay. Waxaa jirta marka hal midaa jirta, fiiriya, innaga waxaa u nimi bulshaa u nimi mogt. Bulshadan dhaqan iyo culture bay leedahay. Culturekay iyaga leeyihiin waxa waaye ay ku leeyihiin baa waxay tahay, waxay ka fiirinayaan kule hal cunug aan dhalay aniga, halkan cunug waa inuu farxad ku noolaada, waa inaan waqti u helaa banoniga ku geeyo, waqti u helaa aa ku geeyo, maxaa la oran jiray, ii sheeg, waqti, yacni waqti waa inaa siiyaa cunugan ku leeyahay. Halka odaga Soomaaliga uu leeyahay Ilaahay baa korinaya, waqti ma siinayo, bahalkii ma siinayo. Taa cilad waaye. Gabdhaha mogta inta badan ilmaha waqti siiya, Ilahay markii laga boqo. Odayaashu waqti ma siiyaan. Odagu wuxuu ka fakerayaa si Soomaaliya oo kale bulshadaa kula korinaysa, halkana bulshada kuma korinayso, individually baa caruurta u korinaysa. Marka there is a point dadka dhahayahay ilmo yar ha la dhalo, laakiin aniga waxaa taaganahay still meel dhexaa isugu imaan karnaa, shan iyo afar iyo hala dhalo.
Oo waxaa yacnaha waxaa taageersan tahay barnaamijka hadda Nimco kale, dadku inuusan wax badanna aysan dhalin, wax yarna aysan dhalin. Okay, waxaan Shacni baan ku celinaa.
Nimco laakiin way yaraysa, labay tiraa umalenaya.
Maya, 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 laba ma dhihin.
Lix maa tiri Ya.
Almost toddoba sideed la dhalo.
Toddoba sideed oo Okay, maasha Allah.
Medium waaye.
Hadda Shacni waan ku celinaa. Shacni, hadda waxaa jira qurbaha in caruurtii Soomaaliyeed way autism wax la dhaho ku dhaco aad u badan. Maxay kula tahay faamiliyada Soomaalida autismka maxaa ku keeni kara? Weliba su-aashaas Maxamuudna weydiiyaa jeclaan lahaa. Maxay kula tahay maxaa cause garayn kara ilmihii Soomaaliyeed markuu dhasho inta badan inuu xanuun ku dhasho, Weliba isagoo ilmuhu xanuun ku dhashay. Magaaladan waxaa jira bahal soo baxay oo aan akhriyey oo ah in ilmaha autismka qaba Minneapolis ama Minnesota ay ka badan yihiin meelaha autismka lagu hayo.
Lacag baa gashay.
Marka waxaan is iri xataa aniga shaqsiyan waxaan dhahay qoraalkan la qoro carruurta Soomaalidu aad bu autismka ku dhacay, inay qola lacag raadinaysa ay hoos ka riixayaan, aysan baashu aad u badnayn waa laga yaabaa. Maxaa keeni kara kula tahay, Sheekh Shacni, carruurta Soomaalida inay xanuun ku dhashaan ama weliba aysan waalidku si fiican u takargarin? Maxaa keeni kara kula tahay? Aabbaha miya xaggiisa oo aan treat badan siin heerkiisa? Maxay kula tahay?
Horta autismka waxaa waaye dal iyo dibad oo ilmaha hadda jira wuu ku dhacaa. Laakiin waxaa Soomaalida hadda waxay sameeyaan dalkoo kaleeto, ilmaha markay yar yihiin, cunuga markuu xanaaq madaxu darbiga iskaga garaacaa, waxyaabo badan uu sameynaa, xidhaa waxa uu waalan yahay, awoowihiisa saas ahaan jira ama adeerkiisa ay dhahaan Soomaalida, ma fahantay?
Haye.
Ama fir waa hadda ka hor abtigiisa waalaan jira dhahaan hadday rabaan Soomaalida, laakiin ma fahansano waxaan inuu xanuun yahay oo ilmaha ku dhaco. Marka level uuna kala leeyahay. Ta kale dibaddana waxaaba la sheegayaba dad ilmaha like ila hadda autismka waxaa keeno inta badan ilmaha computerka marka caloosha marka computerka lagu fiirinayo flashka ku dhacayo kaleeta dhibaato u keenaa. Maalin walba haddaa aadid isbitaalka oo computer ilmaha la saaro, qolka x-raydo kale adoo uur leh haddaa gashid, dhibaato u keenaya ciyaalka, inaa iska ilaalisid waaye. Mida kaleeto waxa waaye dad hadda waxaa la sheegayo Soomaali oo qolka x-rayda markii la dhaho, gabar maalin kaalkaalisaa ka sheekeynaysa waxay tiri gabar uur leh, "Abaa, qolka x-rayda ha gelin, ada uuraa leedahay, ilmahaaga haddii kaloo uu xanuunsanayaa." Markaasay tiri, "Oo hadduu xanuunsado dibaddaaba joogaa, lacagaa ku qaadanaya, waa galaya," tiri.
Oh my God.
Serious oo yani waxay rabtaa inay ilmaheeda lacag ku hesho.
Haa.
Horta waaba jirtaa barnaamij ah inay carruurta autismka qaba Minnesota oo Soomaalida ah inay ka badan yihiin Soomaalida leh baan ii sheegay xarun autismka lagu hayo.
Kuwa dee
Carruurtii bay ka badan yihiin yani. Waxay la mid tahay, Maxamuud, adagoo yacnaha magaalada waxa ka xanuunsan 100 cunug, 100 cunug baa xanuunsan lacala meeshii waxaa laga furay 200 oo isbitaal. Macquul ma tahay?
Haddii waaba de waa kuwa ku ordayay x-rayga, moogtahay, si ilmuhu u xanuunsadaan hadhowdi lacag ugu qaataan Soomaalida.
Subxaan Allah, waa wax khatar ah.
Dhan oo ilmihiisii 9 bilood calool ku waday xanuun hadan usii saaday, rafaad waaye.
Ha, marka dhibaatada waxaa keentaa dhigi karnaa lacagta Soomaalida lacag
Lacagta iyo imaan la'aanta. Haye Maxamuud, adiga maxay kula tahay? Inkastoo Nimcan ka hormariyo.
Haye, Nimco.
Haye Nimco, maxay kula tahay adiga carruurta Soomaaliyeed? Ma waxay kula tahay, ii sheeg marka weliba taas mid ka duwan baan ku weydiinaya oo ah hadda ilmuhu hadduu autism ku dhaco, inta badan waxaa la arkaa, ii sheeg, hooyo Soomaaliyeed oo markasta isbitaalka la joogta ama meel u wada ama suuqa hadday wax ka doonato xataa ilmihii wadata, aabbihii lama arko. Qurbaha ma arkaysa aabba inta badan ilmaha wada, inkastoo dee aabayaashu xamaalayaal yihiin. Maxaa keeni kara kula tahay, ii sheeg, inuu hooyadu markasta ilmaha iyadu tagargareyso, uusan aabba wax tarin ragga Soomaaliyeed?
Maybe Waxaa laga yaabaa inuu wax taraayo, shaqo ugu maqan yahay, taas waay ay u wado. Kuwo qaarna aysan waxba tarin, ay shaqo kule ba ka tageen.
Yani kuwa waxba tar wax matarayaal ku ah baa jira.
Kuwo wax materiyaale ragga dhan ma wada xumaa.
Haye.
Kuwo qaar ayada inay wada qasab waa because asagii noloshii gurigu dabaraya, ma fahantay? Waa inay ayadu wadwadaa, asagana markii uu jaanis ayay wadwadaa, laakiin mostly dumarka shaqada xaggaas ku badan.
Shaqada ilmaha inay hayaan dumarka inta badan ka tagargareeya ilmaha hadduu xanuunsado.
Yaa Dumarkaa tagargaraya.
Waa wax jira taasi horta. Waxaa laga yaabaa inay jirto dee, Maxamudow, hooyo Soomaaliyeed oo 20 sano ilaa 30 sano ilmaheeda oo sariir saaran inay subax kasta iyadu hayso, laakiin weligiis uusan aabihiis fiirin. Waa cuqubo Soomaalida haysata, subxaan Allah. Adiga maxay kula tahay, Maxamed, carruurta Soomaaliyeed oo autism ka qaba?
Wallaahi arrinkaas dee Minnesota leeyahay Soomaalida u badan. Soomaalidu cudurkani kuma dhici jirin, lacag baa halkaa gelisay sidaan u aragno hadda. Laakiin waa yandaro dee qofku inuu ilmihiisii xoobaa yaroo biila uu ku bedesho. Inta badan waxa laga qaatana xataa dee wax saa usii badan maaha. Waa dad Ilaahay faqriga tusa qofka noocaas oo kale ah. Yacni wax saa usii badan maaha. Soomaalidana niyahu corruption baa Ilaahay ku imtixaamay, wax walba lacagay ka raadinayaan, everywhere lacag, may fahante? Qofkan waxaa laga yaabaa America ugu imaanaysa qof Soomaali ah oo 40 sano shaqaynayay oo 40-kaa sano dowladda dhacayay, waaba maafiyada ugu weyn. Marka taas way jirtaa.
Soomaalida Maafiyada ku badan.
Laakiin cuduradan mataqaanaa hadda ciyaalka ku dhaca, hadda kahor anagoo magaalada Galkacyo la dhoo joogna, waxaa dhacday cunug aasaas oo kale waxaa ku dhacay autism. Reer Mudug marka autism ma yaqaaniin. Nin odayoo ragga maaragtay meelaha aftahanka meelaha iska wareega Baa cunugii wuxuu arkay dherer ka da'ayo, sida haddaa abaa sheegsa, lug iyo gacan qallan. Saa intuu u fiiri wuxuu dhahay, cunugan agoon u ahaa kulaha, aabihii baan garanaya, xinihii aabihii baa gubaya. Marka fiiri, autismkaasi wuu jiraa, wuu ku dhacaa Soomaalida, laakiin waxaa keenay in dee cunug kasta ama labadii qoys oo Soomaaliya la yidhaha cunug mid baa autism qabaa. Waxa weeye bahalka xataa lacagta markii la sheego, waa aragtay, odaguna Xamar buu guriga ka dhistaa, islaantuna Nairobi bay dukaamo ka abuurataa. Cunugii autismka hadduu jiro xataa cidina wax uma qabato, siduu waaga dambe iskala dhacayo meelaha ku basbeela.
Horta taas waa wax jira. Waxaynu barnaamijkeena maanta kusoo kobaynaa intaasoo keliya. Wuxuuna ahaa MSB podcast.
Adi su-aal ma ku weydiin karnaa horta intaada dhameen?
Waa weydiin kartaa.
Adigu weligaa autism iyo waxaas ma la xiriirtay dadka ilmaha noocaas qaba haysta?
Wallahi.
Ya waxbaa ka cuntaa u malaynaya.
Wallahi anigu qof xarun autism la isma naqaano, ilaah been xaraashay, laakiin hadda ka hor qof yacnahan ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn baa wuxuu yidhi xarumaha Soomaalidu leedahay oo autismka baa ka badan caruurta state Minnesota qabta autism. Waa wax aad lala yaabo, soo ma?
Waxaad
Anaha u hadlay waa ceeb waaye, waa musuq maasuq, laakiin waa cudur jira oo dee caruurteena ku dhaca, waana wax adduunka dhan ka jira.
Ma badna laakiin Xagga Afrika kuma badna, laakiin intuu ku badan yahay Soomaa.
Africa waxaan u malaynaya autismka waxay dhahaan dabayl baa qofka ku dhacday. Mogtahay? Dabaysha ah, dabayl.
Dabaysha qofka ma ka ronaada?
Oh, Dabeela dhahan.
Ah, dabayl dhahan soo ma? Ah, dabayshaas.
Dabayl ay dhahaan.
Hebel dabeela marta.
Okay.
Dabeela.
Nimco, waxaa jira horta waxaa isticmaashaa TikTok. Inaan ku afuufi doonaa Nimco, maadaama aad TikTok isticmaashid, inta badan heesa waxaa dhegeysataa TikToka, inta badan u badan Galmudug. Galmudug aad oo taageertaa. See u aragtaa horta Galmudug iyo horumarkeeda iyo wax ka jira nolosha?
Galmudugyo taagan baa meesha aabaani.
Marka hadda laga bilaabo kuwa cadeen Nimco Galmudug mise oo diidanta magacaas?
May, magacaas waa liigu wici karaa, anaaba ehba.
Maasha Allah.
Okay.
Okay, diyaar waaye. Haye Maxamuud, adigana?
Wallahi maasha Allah, dee Galmudug oo qofaan la jooga, maasha Allah, waa Galmudug, waa state wacan.
Galmudug way tagtay hadda, raja waxaa ka socoto diiwaangelin.
Waaye.
Kasoo qaybgal wacan.
Maadaama shidaalkii oo dhan lagu sheegay, anagana waa socon.
Fayla lagu jiraa.
Su-aashii maxaa Galmudug waa imisa gobol la isweydiinaya noqonaysa mustaqbalka. Kaasina wuxuu ahaa MSB oo maanta waxaa nala joogeen walaasheen Shacni iyo Nimco iyo saaxiibkii Maxamuud oo horey barnaamijkan uga tirsanaa ama meeshaan ka mid ah. Waana mahadsantihiin, maasha Allah. Asalaamu calaykum.